Soomaaliya, sanatarada sharafta leh, guddoomiyaasha guddigii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha, dowlad goboleedyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharafay maanta inoo tahay runtii inaan goobjoog u ahaano taariikh wanaagsan oo Soomaaliya ka qormaysa, oo ah in sharciga dadka qaxootiga ah ee dalka Soomaaliya ku nool iyo dadka magangelya doonka u noqon doona ama u haba inay maantay
ay u suurto gashay iyo adduunka raba inuu caawiyo iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin beintaba inay maantay sharci reference tixraac ah
inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusubi waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ahaa oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda sanataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa haddii la hirge, haddii maaragtay dalka uu soo saaro oo madaxweynaha saxiixiisa u dambeeyey iyo procedurekii sharciga markay soo maraan. Waxaan rajaynaynaa dad 40,000 ku dhow oo dalka Soomaaliya ku sugan inuu sharcigani bays u noqon doono, lagu maamuli doono, lagu habeyn doono, lagu diiwaangelin doono, ay xuquuq ku heli doonaan, ayna uga duwanaan doonaan dadka kale maaragtay
muwaadiniinta oo aysan sida hadda ay jaantaar roganta isaga yihiin, rikoor fiicanna in loogu imaan karo beri ka maalin arrintaas. Marka Aqalka Sare
oo aan ka codsaday markii akhrinta koowaad halkaan amarsiinaynay inta kalfadhigaan uu socdo howlo badan oo ku xiran awgeed tixgelin gaar ah iyo mas-uuliyad gaara iska saarana, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin 100% iyo guddigii iyo dhammaan sanataradii dooda ka muujiyey. Aniga halkan meesha hadda qodobka ilaayo people with special needs, adduunka naafadii iyo magacaas naafada, qofku maskaxdana naafa kama ahan, waxaa laga yaabaa cillad yaroo ee ku timid inuu yahay, laakiin naafadii baa dib loogu celiyey. Laakiin markii aan waraystana balaayo kalaa hadda soo gashaa layihi people with special needs, si kalena lagu fasiray, ma aqaan hadda inay saas dhab tahay in kale, laakiin waagii aan meesha kusoo qoraynay waxaan ula jeednay dadka hadda naafada la yidhahdaan ula jeednay in magacaas loo maaragtay loo qurxiyo. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan senatarada. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir, waana fasaxan.